Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idin tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, maxaa ka cusub football news saacadihii ugu dambeeyey? Xulka qaranka Portugal iyo Colombia ciyaartood waxay noqon doontaa ciyaarta ugu adag ee la ciyaaro toddobaadkan marka la joogo World Cupka. Kylian Mbappe oo arrin la yaab leh xalay sameeyey, Valverde iyo tababare Marcelo Bielsa isku dhacay, Ronaldo R9, Lionel Messi, Cristiano iyo xitaa Neymar ayuu kala doortay. Ninkii Roberto Carlos ah yuu doortay? Cidee ayuu arkay godka kubadda cagta kii ugu fiicnaa maalinta areyda lagu soo maray? Waxaa kula wadaagi doonaa suuqa kala iibsiga. Haddii ay la joogto, kumahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaa muuqaalkan ale ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaada kala wadaagto. Haddii aa hore u joogtana, like-ta waa mastiyo, waxaa shorta kaliya aa kaa qaado. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aa bilowno, xalay ciyaartii Uruguay waxaa gabi ahaanba haray. Uruguay ayaa ka haray koobka adduunka. Weliba xulka qaranka Uruguay oo ka haray koobka adduunka ayaa waxaa ka yaabinayo, daqiiqadii 52aad ee ciyaarta waxaa la bedelay ninkii Valverde ahaa. Waa Valverde, waa ciyaaryahanka xulka qaranka Uruguay ugu fiican. Dabcan hadda waqtigan la joogo, adiga i daawanayo, haddii Uruguay aa maqasho, waxaa laga yaabaa inuusan ciyaartooy kale magaciisa kugu soo dhicin oo just la joogo oo kugu soo dhaco Valverde uu kugu soo dhaco. Ciyaartooy noocaas oo kale ah, kan ugu fiican xulka ah, ayaa la bedelay. Weliba Valverde oo aad iyo aad u cariisan ayaa wuxuu imaaday tababar Marcelo Bielsa. Kadib markuu u imaaday, afka ayuu wuxuu u saartay maro u saartay, kadibna hadallo kulul ayuu dhahay. Marka wax u weyn iyo ujeedka u socono ma aha in ninka tababaraha caayay, in ninka la bedeli ma aha. Ciyaartooy waa ciyaar 10 daqiiqa maraysa lagu bedeli karaa haddii la rabo, ciyaartooya u tahay waxaas. Laakiin waxaa u soconaa waxay tahay, Valverde wuxuu saartay marada ayuu afka saartay, kadibna tababaraha ayuu hadal dhahay. Qofka markuu qof hadal caadi a dhahay, waa wada ognahay dhammaantiina, qofka si caadi ula hadlayaa, afkiisa furan waa hadlayaa, sida madka hadda uu hadlaa oo kale ayuu hadlaya qofkaas. Laakiin ninkan Valverde ah waxaa lagu leeyahay, yacni caay iyo hadallo kulul ayuu isugu daray. Marka sidaa awgeed, maxay tahay sharciga FIFA oo aan qabanayn ciyaartooyda qaar? Waa sida wargeysyada ay qorayaan, waa sida warbaahinada waaweyn ee kubadda cagta ka hadlay ay qorayaan. Waxaa lagu leeyahay, siday suurtagal ku tahay in ciyaartooy Paraguay uu gacanta sidaa afka u saarto, kadibna red cardkii ugu horeeyay uu ku qaato? Kadib waxaa aragnay Jude Bellingham oo tababaraha labaad ee xulka qaranka Ghana inta u tagay afka gacanta u saartay, soo caayay. Ciyaartooy Andre Ayew la dhow afka gacanta u saartay, hadallo kulol lahay, yacni aanan wax kaar ah la siin ayaan aragnay. Haddana xalay waxaa aragnay kuleeyihiin ninkii Valverde ah oo tababarihiisa isaga xulka watay intuu u tagay, kadibna finaanad mada intuu afka u saartay, kadib hadallo kulol dhahay. Calaa itaxaal, marka xulka qaranka Uruguay markii ciyaarta soo dhamaatay oo ay hareen, Marcelo Bielsa ayaa aad iyo aad u xanaaqay xilli la weydiiyey su-aasha ay ahayd: maxaa u bedeshay ciyaaryaanka ugu fiican xulkaaga Uruguay ee Valverde? Sidaa ka dareemaysaa sawirka, falcelintuu sameynayo aad iyo aad ayuu u xanaaqaya Marcelo Bielsa, isagoo ku qeylinayo: "War aniga maxaan khaladoo sameeyey? Yacni xulka ma aragtay ayaa rabay inay weerar fiican sameeyaan, sidaa awgeed waxaan bedelay Valverde." Haddaba arrintan intay ka bilaabatay? Marka sheekada meel ka qorsantahay mogtahay. Shalay duhur muuqaala idinla wadaagay, sabada ogtihiin. Muuqaalka shalay duhur xilligan oo kale aa soo dhigay ayaa waxaa idinkugu sheegay in Valverde iyo saddex kamid a ciyaartooyda xulka qaranka Uruguay ay dalbadeen in yacni tactic ay ciyaaraan cusub, taasoo ah xeeladii Cabo Verde ay ku celisay Spain, taas oo 0-0 ahayd. Xalay haddii ay Spain bareejo la gali lahaayeen, Valverde way soo bixi lahaayeen, laakiin xalay ayaga bareejo ma aysan gelin oo waa la garaacay. Sidaa awgeed way hareen oo koobka adduunka way ka hareen. Marka sharciga FIFA waxaa lagu leeyahay ciyaartooy qaar ayuu qabtaa, ciyaartooy qaarna ma qabto. Waa sida hadda wargeysyada ay qoraan. Waxa kaaga yaabinaya waxay tahay, koob adduunka taariikh iyo record ayuu ku socdaa, World Cupka hadda ka socda Canada, Mexico iyo Mareykanka. Haddaba waa markii ugu horreysay taariikhda mundiyaal dunida la ciyaarayo, waa markii ugu horreysay oo koob adduun la ciyaarayo taariikhda inta World Cupkan maalinta la bilaabay ilaa ay maanta, waa toddoba dal Afrikaan ah oo ka gudbaan heerka group stageka lagu leeyahay. Waa markii ugu horeysay mundiyaalkan Mareykanka ka dhacay. Inkastoo las cadaadiyey, inkastoo las baarbaaray, inkastoo yacni isheeg la shuquleeyey, haddana waxaa lagu leeyahay wadamada ku faa'iiday waa wadamada Africa lagu leeyahay. Weliba wadamo qaar oo inay haraan loo saadaaliyey ayaa xataa soo baxaya lagu leeyahay. Marka wareega 32da waa bugbax waaye, dhagaa lagu siinaa, waa hare walaalkay. Wareega 16ka toos soo aaday, wareega 16ka imaanay, nagaa lagu siinaa, waa soconaa le aaday xulka badiile. Haddana wareeg waxaa imaanaya sideed dhamaadka. Saas waa marka baasha shaxda fahma. Calaa itaxal, marka xulka qaranka Senegal ayaa si la yaab leh kusoo baxay.
Weliba intaas waxaa kaaga sii daran, saddex bareejo ayaa wadan kusoo baxay Cabo Verde. Cabo Verde heerka group stageka hal kulan ma uusan badin, saddexda kulan bareejo galay. Spain oo bareejo la galay, wuxuu bareejo la galay ishak Sacuudiga, sidoo kale wuxuu bareejo la galay Uruguay. Saddexda bareejo oo uu galay ayaa wuxuu ku mutaystay inuu kusoo baxo wareega xiga, laakiin wuxuu afka loo geliyey wadan weyn oo cajiib ah. Waxaa lagu leeyahay, waa kuma toddobada dal ee Afrikaanka ah ee sameeyey taariikhdan? Waxaa lagu leeyahay waa Morocco, waa Ghana, waa Senegal, waa Gondoqovo, waa Cabo Verde iyo sidoo kale South Africa. Waxaa lagu leeyahay toddobadan dal waxay sameeyeen taariikhay sameeyeen, taariikhdaasoo ah heerka group stageka in toddoba dal oo Afrikaan ah hal mar ay ka gudbaan wareegga xiga ee bugbax ay u gudbaana lagu leeyahay. Runtii waa wax weyn oo taariikh qaaradda Afrika ah usoo hoyatay marka la joogo mundiyaalka dunida. Marka intaas laga imaado, xalay arrin kaloo cajiiba dhacday. Ninkii Kylian Mbappe ahaa, Mbappe adinku waxaa dhahdaan waa keligii taliye. Mbappe waxaa dhahdaan waa keligii taliye ama generaala dhahdaan ama waxaa dhahdaan dictator. Kylian Mbappe xalay ciyaartii Faransa saddex gool iyo gool iyadoo mareysaa la bedelay. Waxaa la Mbappe soo baxa, lanaga soo baxa. Mbappe waa soo baxay, wuxuu soo xasuustay intuusan banaanka aadin in calaamada kabtanka u xiran tahay. Kadib mabalis waalino refereega meesha joogay, calaamada kabtankaa la furay, refereegaa loo dhiibay, waxaa la Tchouameni u geeyey. Walaalkey, hadda soo raadi, ciyaartooy ma aha bahasha Kante. Hadda ka hor asoo gudaha ku jiro waxaa loo dirimo ninkii sheerki ahaa oo la dhahay, "Oraa, Kante iga soo qaad calaamad, ma soo gelaya anigi." Asoon garoonka soo gelin oo Kante wuxuu ka dalbaday calaamada kabtanka soomeen, taasoo lalama yaableen albitrihii dhan oo labada xul, hadda labada xul albitrihii u dhexeeyey oo ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa intuu calaamada furiyo wax u diribo, wuxuu dhahay, "Orod." Niyo Mbappe kasmay ka tahay, kibir may ka tahay, isla weyni may ka tahay, daacad may ka tahay, waa fahmi laana ilaa hada Mbappe seertaan dhiyo adi. Waayahay, xulalka hadda soo baxay waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso sida lasugu aaday madkoo aa is leedahay. Haddaba xulalka ilaa ay hadda xaqiijiyey wareegga 32da inay ciyaaraan, kadibna heerka group stage ka gudbay, waa xulka qaranka Germany, Paraguay, Faransa, Sweden, South Africa, Canada, Netherland, Morocco, Mareykanka, Bosnia, Brazil, Japan, Ivory Coast, Norway, Argentine, Cabo Verde. Waa intaas waaye, laakiin sida isugu aaday waxaa lagu leeyahay Germany iyo Paraguay ayaa ciyaari doona wareega xiga ee 32da. Waa bugbax, labadoodkii jug la siiyo wuxuu yacni toos uga hari doonaa koobka adduunka, kii badiyana wareega 16ka ayuu toos u aadi doonaa. Faransa iyo Sweden sidoo kale waxay ciyaari doonaan wareega 32da. Mbappe, Gyökeres iyo Isak ayaa iswajihi doono, labadoodkii jug la siiyo mac salaama. South Africa iyo Canada ayaa ciyaari doono. Sidoo kale Netherland iyo Morocco waa game kale oo asna aad iyo aad u adag, oo Netherland waxay la ciyaari doontaa Morocco. Haddii Morocco wiilashan cajiibka ay Netherland kasoo gudbaan, runtii waxay aadi doonaan wareega 16ka. Mareykanka iyo Bosnia ayagana waxay ciyaari doonaan wareega 32da. Brazil vs Japan waxay ciyaari doonaan wareega 32da. Ivory Coast oo loo yaqaano Qandaqvo iyo Norway, Haaland iyo xirtiisa waxay wajihi doonaan xul Afrikaan ah oo Qondaqvo la dhaho aad aad u adag wareega 32da. Ayagana haddii jug la siiyo mac salaama. Argentine vs Cabo Verde, gamekan dad baa waxay umalayaan game iska easy umaleeyaan, dad baa sidaa umaleeyo, laakiin sidaas ma aha. Cabo Verde xul sahlan ma aha, waa xul aad iyo aad u adag. Waa xulkan Cabo Verde lagu leeyahay, runtii xul meel u socdana waa yahay. Saddex game oo heerka group stageka ah ayuu bareejo ku dhamaystay xulkan. Runtii inaba caadi ma aha. Haddaa isleedihiin yacni xulkan waa jilcan yahay, Messi waa loo fuutiye, no. Ronaldo R9, Lionel Messi, Mbappe, Cristiano Ronaldo, Neymar, Raphinha iyo Vinicius Junior, Lamine Yamal ayaa lasoo hordhigay ninka Roberto Carlos. Waxaa la dhahay, yaa fiican ciyaartoydan oo dhan? Roberto Carlos waa kuma goodka ayaa la dhahay, isaga ayaana dooran doona. Sidoo u doortayna runtii waa idil wadaagi doonaa. Waxaa la weydiiyey Lionel Messi iyo Lamine Yamal yaa fiican, wuxuu ku leeyahay Lionel Messi ayaa fiican. R9 iyo Vinicius Junior yaa fiicanaa la dhahay, markaasaa wuxuu ku leeyahay waxaa fiican Ronaldo Dalimo Nazario El Fenomeno. Ronaldo R9 ayaa fiican oo Vinicius meeshuu ku cunay. Waxaa la dhahay Ronaldo iyo Raphinha, wuxuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa fiican. Waxaa la dhahay Mbappe or Neymar Junior, wuxuu ku leeyahay labadoodba waa laba ciyaartooy aad aad u jeclahay oo aad aad u xirfad badan oo aan kala dhicin. Neymarna waa jeclahay, Mbappena waa jeclahay, ma kala dooran karo ee please igu wareeji labadaas. Okay, waa lagu qaatay, labadood waa loo daayay. Markaasaa waxaa la dhahay R9 iyo Lionel Messi. Wuxuu ku leeyahay Ronaldo de Lima Nazario, Ronaldo R9 ayaa fiican oo isagaa qaatay, Lionel Messi waa raala ahaanaysaa. Mar kale waxaa la dhahay Cristiano Ronaldo, Mbappe, Neymar yaa fiican? Mbappe iyo Neymar oo laisku daray Cristiano Ronaldo yaa fiican? Wuxuu ku leeyahay waxa fiican Cristiano Ronaldo Santos Aveiro. Mar kale waxaa la dhahay R9-ka oo ka fiicnaa Messi, Yamal iyo Vinicius iyo Ronaldo oo ka fiican Raphinha, Neymar iyo Mbappe, labadooda maadaama final isugu imaadeen R9 iyo Cristiano Ronaldo, laba Ronaldona yihiin, yaa fiican labadooda al dhahay. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ayaa fiican. Weliba dabaaldega Cristiano ayuu sii gashanayaa oo alaabtii suuda ahayd isaga iyo ninkii su-aalaha weydiinaya. Waxaa gudageli doonaa arrinta suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Gunners ayaa shalay dharbaaxa weyn kala kulantay kooxda Newcastle kadib markii Bruno Guimaraes ay ka gudbiyeen 60 milyan. Waxaa la dhahay 60-kii milyan iska haysta Guimaraes, 60 milyan iyo wax lamid ah kuma gadeyna annagaa la dhahay. Sidoo kale ciyaaryahankana ujeedaan, Chelsea bacdul World Cup waxay rabtaa inay 55 milyan kusoo qaadato. Waa kuma? Waa Lorey, waa difaaca center backa kooxda Crystal Palace, waa Lorey. Ninkaa magaciisa ku dhibin, magaciisa hararaadin walaalkii. Haddaa magaciisa u baahato madka ciwaankiisa soo gal, Lorey leba la dhaaba ninkan. Ciyaaryahan Lorey wuxuu qarka u saariyaa in kooxda kubadda cagta Chelsea uu ka mid ahaado. Waa center back adag oo new Van Dijk la dhaho, new Saliba la dhaho, calaa itaxal new Magalhaes xataa waa la dhahaa. Ninkan waa difaac aad aad u adag. Chelsea haddii Lorey soo qaadato iyo Alonso, runtii waxay noqon doonaan koox aad iyo aad u adag ani ahaan markii loo eego. Ninka waxaa laisku hayaa Marookaanka ah, qadka dhexe ah, cunuga yar ee Ayuub ee kooxda Lille ayaa laisku hayaa. Waxaa ku dagaalami doontaa hore idinku sheeg kooxaha waaweyn oo qaarad Yurub oo dhan. Xitaa meesha waxaa soo gashay Manchester City. Manchester City maalmahan meesha galaanba 24 sac ku jiraana way walaaqayaan, waxbay kala soo baxayaan. Walaalkii, nin lacag leh ayay xaaji u dhamaatay. Man City ayagaa xoog leh, ayagaa lacag leh. Marka Ayuubkan ayay targetkooda xeega ka dhiganayaan. Hadda Ayuub see yeelayaan? Rodri haystaan, Gonzalo haystaan, see yeelaa Ayuub? Waa su-aal isweydiinaya mogta, laakiin Maresca meesha uu geyn doono asaa og. Rodri Real Madrid aadi doonaana ma ogni. Calaa itaal waa dhici doonaa oo waxaa lagu leeyahay xitaa kooxda kubadda cagta Manchester City targetkeeda ugu weyn waa Michael Olise. Waa la yaabi doontaa soomaa. Waxaa lagu leeyahay Michael Olise Man City lacag walbo ay sheegato kooxda Bayern Munich diyaar ay tahay, xitaa 300 milyan ayay diyaar u tahay in ay dul dhigto kooxda kubadda cagta Bayern Munich Manchester City. War Manchester City 115 dacwadood ma loo haysanino? Maxaa waaye lacagahan iska fafarjinooyin Man City? War waxaan ama hadhow Serie B u laabtaan. Calaa itaxaal waxaa lagu leeyahay dagaalka ugu adag ayay la geli doontaa kooxda Man City ciyaaryahanka Olise kooxda kula tartami doonta. Weliba lacagta iyo dhaqaalaha iyo ciyaaryahanka lacagta uu qaadan lahaa dhammaan Manchester City waxay ka dhigaysaa mid aad aad u sarreeya oo ciyaaryahanka uusan weligiis kubadda cagta hor ugu qaadan. Tusaale, Olise haddii uu rabo inuu kusoo biiro kooxda Man City, waxaa laga dhigi doonaa ciyaaryahanka ugu mishaaraadka badan Premier League. Ma ahan kooxda Man City, waxaa laga dhigi doonaa Olise ciyaaryahanka ugu mishaaraadka badan gebi ahaanba kubadda cagta horyaalka Premier League. Kadibna wuxuu qaadan doonaa lacagta ugu badan, sida hadda Mbappe uu yahay ciyaaryahanka ugu mishaaraadka badan La Liga, ayuuna u noqon doonaa ciyaaryahanka ugu mishaaraadka badan horyaalka Premier League ninka Olise hadduu doorto Man City. Sidoo kale Bayern Munich lacag iyo ballanqaadyo ayaa yacni isdulfuuli doono. Ballanqaadyada waa kuma inaadan fahminaa laga yaabaa. Ballanqaadyada waxa waaye ciyaaryahanka hadduu Ballon d'Or qaado oo kale, Bayern Munich lacagay leedahay. Haddii ciyaaryahanka goollalinta Premier League qaado, Bayern Munich lacagay leedahay. Haddii Olise oo kale Man City ku biiro, kadibna horyaalka Premier League qaado, Bayern Munich lacagay leedahay. Haddii ciyaaryahanka uu ku guuleysto xidiga sanadka Premier League, Bayern Munich lacagay leedahay. Of course, sida hadda Pedri ay Las Palmas lacag ugu qaadato kooxda Barcelona, koob kasta uu qaado Pedri, sidaas lamid ah ayaa Olisena lacag loogu qaadan doonaa haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin waa arki doonaa ciyaaryahanka meeshuu doorto, haddii uu aado Real, haddii uu aado Man City iyo haddii uu sii joogo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waa hadda ciyaaryahan koox ka tirsan waaye. Marka waa arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan dhammaantiin, guuleysta saaxiibayaal. 40,000 aan qarka u saarannahay, adinkana subscribe noo dhiba, 400 oo keliya noogu dhiman. Waa mahadsantihiin, guuleysta.